Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada, xaruntii gobolkoo maalmahan xirrayd waa la furaa la leeyahay, maxaad war ka haysaan maanta?
War adeero, cirna ma joogto, dhulna ma joogto.
War waaba kala garan la'ay goortii la furan, waaba iska hurdaayeyba.
Warnimiyo ani warsinhaaye, madawiine Farmaajo geega adaadi digkeeri odayaalkii reer adaad oo geedadkayliayan angnagadi ma erey odayaalow raad lahaada xarunta baarlamaanka adaada naftiya wali siinka dhikawaari goroonkungusan busta siinka kabuubasin dhagaha wasiin dhikawaari goroon wiilo aalami aho meeliisan faasanka dhoofasaano meeliisan faasanka degaasan siinka weele waari. Dadkii geera dooni mayno, wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi la yeelayn, leg in la qaato annagana lugaha nala siiyo, wallaahi aan doonaynin lahaayeen. Hanshab yoonay ma iska dareereen alalaas dig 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 yaa iska dareen kutabireed hatana gabaalka leleeye Hobyo yaka degi hatana may aray meeluna dekad wiinga siinka dhisa waari hata ka damba dekadun walasan hayna jili maakaer koro eri waana dhagaha dhiki intuusu maqnaay Puntland i meelow meel uswal handhigna dhagahan dhigna mal aragaw langmika dambo dhagahaas dhisi doono liyaabsana reedana.
War meesha madaxweynuhu dhagax dhigo dadkaa laga rabaa inay dhistaan, maxaa asaga ka gala dhagax uba dhigay?
Wariya dooga dooyinka ku daratoy doogaysa fayli in dhagansoyniyaw Hobiyo usugo diyaaradka ku korfadaw madawiinaga ya gabalka lilay Beledweyne linkuweeri yalalalaalaw ya teleefon laakasi mayliley kasaasanada madaxweyne Farmaajo ma imaqleyda? Ha, aad baan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa yeeri. Meeshaan kaala soo hadlaayo waa Beledweyne, kobtaada maad ku naqanayda mis waana soo marayda yeereng. Irka maad marayda mis waana soo marayda yeereng. Korkaana maad marayda mis dhulkaad soo marayda yeereng.
Waa reer Beledweyneniyo dhakaabay keeneen.
Allahu akbar! Madaxweynaha meel kasta uu tago, meel kasta waay hadda uu tago, waxa bulshada u hadlaayey kuwii ay ka eed sheeganayeen baa u hadlaayay bulshada. Saas waaye.
Awrcambara hadmay nagu soo toostay.
Warnimayo uma haysaane, dawlad waxaa lagu yiqiinay dulqaad iyo samir badan ayaa lagu yiqiinay iyo sharci ilaalin ayaa lagu yaqiinay. Waxaan maqlay xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqaalo badan oo sawirka Taabid saartay Facebooka in la cayriyey.
Warleow, Taabid taageerayaal badan buu lahaaye, ma lala tuuray taageerayaashiisii?
War niyow, miyaadan maqal ayax tag eelna reeb?
Warniyow, dawladdii Muuse ee Somaliland tiisiil ayaannu ku ogayn wax la yidhaha shaqaaqa iyo beela isdila. Iminkana way bilaabato, Sanaag baaba dadkii dadaan weligoodba isdilin baa la kale madaxa laisu geliyey. Dee sheekadii faraha ka baxdo, meesha waxbaba ka taaganay, meesha mashidaal baa ku jira.
War adeero, Imaaraadku Berberuu degay, yaa ka shidaal badan, xaggad ka waalantay?
Argowdhan yaali dheegasana dekada aanaan ilmaha u siisanay, aano baan ilmaha u siisanay, ma erjarnaysan. War meelaha taliska haawan aano ilmoon siisa dhibyasinka yaraado.
Warniyow, ninkan afkiisa garmayna noo kala.
Koox macaansata maamuloo keligeed ismacnaysa Mursi baan ku ogeynoo ma macaashto wallaahi.
War ma ganacsataad u malaysa ganacsiga laga macaashaaye?
War reer Hobyo maanta wacdanay dhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisii waxay ku soo dhoweeyeen boor lagu sawiray madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya oo loo dhex mariyey wan iyo malay. Marka sawirka labada madaxweyne waa gartaye, wanka iyo malayga maxaa loola jeedaa?
War madaxweynuhu safarkan ka hor geela inuu dad lisaba ma ogayn.
War madaxweynayaasha Galmudug iyo Soomaaliya safarkan ka hor Hobyo inay malaa iyo cida leedahay ma aysa ogeyn.
Nimiyow kurburoogda dhon asaas aha mashaan leeyu.
War waxaan idin leeyahay madaxweynaha caano geelaa la siiyey amay qaras ku kacdaa.
Islaanta adeer, waxaan ku leeyahay madaxweynaha iyaga Muuse Biixi adeer isagaa geelle oo geelu lisa adeer.
Jabaano, waxaan ku sheegaa geel kuul maxaska kasaaye kurtunkas kurugtaabe.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Waxaan la yaabi qof markii dhinta leba la duugaaye, geela la duugaa maanoo keentaan wax kale waa ka baxdeen.
Waarnimayow, waddamadii Khaliijka mar labaad bay soo culusboosnaysiiyeen shirkii lagu cunaqabataynayay Gadar. Isla shuruudihii bay la yimaadeen. Annagu haddaannu Somaliland nahay, dee marka horeba waannu iska sheegnay oo Imaaraadkaannu iska raacnay ee Sacuudige. Iminka qoladiinna koonfureed ma dhexdhexaad baad ahaanaysaan mise jacaylku barbar buu idiin tuuray?
Markou la yimid dardar Waxaa loo tuuray barbar.
War nimayaw, damiir aad leedihiin ma jirto. Dhulkii Soomaaliya ayaa Kenya laga celi weysan yahay, haddana waxaaba ka sii daran gobolkii Gedo dhinacayba iska goosanaysaa.
Ambaroy raalahaw reg adan hayna gabalkun mabakahayno weerarkaada leykoo sugaan un.
Rag waa dhammaaday, dumarkay ku hartay. Wixii dhiglow kaca layidhi Cambar fadhiga ka kac, soo abaabulo dumarkii. Rag ma jooga meeshaani.
War bay caleema saarteen, ii codeeya, ii codeeya, dumarkan anaa hadda keenay.
Reewa reewa ii mareebo, weligee runta ka maroorin. Reeba reeba ii mareebo, weligee runta ka maroorin.
Naga aamus, ruux waxaa kaa baxe. Reeba reebahaaga ma naqaan, ordaa nagada baxa baxa waryaada, baxa, xira waryaada, xira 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 xira.